Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa maanta waxa uu tababar u soo xidhay maamulayaasha, macalimiinta iyo weliba shaqaale hoosaadka dhinaca koruqaadista nadaafadda ee qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolada Sool iyo Buuhood, gaar ahaana dugsiyada hoos yimaada degmooyinka Caynabo iyo Qorulugud. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd koruqaadista nadaafadda iyo weliba kahortaga xanuunka COVID-19 ee haatan soo labakacleeyey ayaa waxaa fulinaysay hay-adda wadaniga ah ee SRO. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdi Jaamac oo ka socday hay-addaasi SRO, waxaanu faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay.
Barnaamijkani wuxuu daaranaa seminaar loogu talagalay in kor lagu qaado wacyiga ka hortegista cudurkan oo uu khuseeyey keliya maamulayaasha dugsiyada degmada Caynabo iyo Buuhoodle. Barnaamijkani waxa uu ka kooban yahay wacyigelin loo sameeyey 19 dugsi. Waxaa kaloo uu wataa in dugsi walba uu leeyahay 30 kartoon oo saabuun ah, taangiga biyaha loogu shubayo biyaha dhigaalka ah, iyo maadaama deegaanku ka jiro jiilaal, waxaa barnaamijka ku jira biyo dhaamis. Iskuul walba waxa uu helayaa haanta faraxalka oo loogu talagalay inuu ubadku ku faraxashaan, saddex kooriyoon oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo xayndaabka dugsiga, iyo yaambooyin loogu talagalay in qashinka looga faago. Barnaamijkan waxaa fulinaya hay-adda maxalliga SRO oo hay-ad deegaanka laga leeyahay. Waxaa maalgelisay UNICEF. Waadna mahadsantihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe, ayaa kasoo qaybgalayaasha tababarka waxa uu kula dardaarmay in waxyaabaha halkan ay ka bartaan ay ku dabaqaan goobaha waxbarashada ee maamulaan.
Waxaa loo baahanyay horta saa wanaagsan uga faa'iidaysteen inaad uga faa'iidaysaan iskuulladeennii iyo guryaheenii aan ka nimid. Maanta qof walba waalidkiis iyo dee ubadkii aynu ka nimid inaynu ka faa'iidayno oo aynu ilaalino fayadhowrkooda iyo caafimaadkooda, inay ku wacdigelino inay afsaafkii xidhaan, inay ku wacdigelino inay nadaafadda ilaaliyaan iyo maydhista gacmaha.
Sidoo kalena qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tababarkani ayaa ka mahadnaqay aqoonta halkan lagu baray.
Halkan aanu guddoomaynaa tababarkii noo socday muddo 2 maalmood ah oo ahaa ku saabsanaa wacyigelinta xanuunkan halista ah ee COVID-19. Si fiican ayaanu casharkaa u qaadanay, insha Allahu tacaala waanuna dhaqan gelin doonaa.
Wixii nala faray waanu qaadaynaa, waana ku dhaqmaynaa, iskuulladiina waanu geynaynaa. Mahadleh hay-addiisa oo qalqaalisay iyo dowladdaba waanu u mahadnaqaynaa, waanu wacyigelin doonaa bulshadayadii, waanu gaadhsiin doonaa wixii nala faray.
Ee dhibaateeyey adduunka oo dhan waxa weeyaan dee sidii aanu insha Allah kaga hortegi karno waanu isku dayeynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa kale oo mahad mudan hay-addan mashruucan noo keentay UNICEF iyo ururka fulinayo SRO.
Ugu dambayntiina hay-adda SRO waxay maamulayaashani guddoonsiisay agabyo kala duwan oo kor lagu qaadayo nadaafadda dugsiyada oo ay ka mid yihiin taangiyo biyood, saabuun, kooryoonayaal iyo weliba qalabka kale ee lagaga shaqeeyo nadaafadda dugsiyada. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, ayaa waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar, waxaana ugu baaqay inay fuliyaan awaamirtii u dambeysay ee kasoo baxda Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi lagaga hortegayo xanuunka haatan dunida sida baan ugu faafaya ee COVID-19.
Waxaa u ismarayna horta maanta go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku wuxuu soo saaray go-aankii ugu dambeeyey ah maanta inuu dhaqan galo ee ahaa habraaca COVID-19 inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markaa maamulayaal, waxaan idin farayaa ina goob kasta oo iskuul kastaba aan ku dhaqanno go-aankaas. Waa kii ugu dambeeyey maanta uu soo saaray oo maanta la dhaqan geliyey, in la fuliyo habraaca COVID-19 oo la sameeyo waxalaala waxay wasaaradda waxbarashada soo saartay siyaasadda habraaca COVID-19 ah, kala fogeynta ardayda 1 mitir iyo wax ka badan in laysku siiyo, macalinku space helo, in la xidho afsaabkii oo arday iyo macalin kastaba uu soo xidho, in la sameeyo farxalkii iyo goob kastaba la sameeyo farxalkii markasta ardaygu soo gelayo uu ka baxayo mar kastaba uu noqon doono maamulaha lagu qabtona uu ganaax iyo isaga tallaabo laga qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan idin farayaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.